Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Midnimo waa tii macaan, muwaafaq lagu helaa, maqaam lagu gaari karo.
Midnimo Soomaaliyeed miyaa laga maarmayaa?
Maya.
Maya, marnaba kama maarane.
Waxaynu caawa isugu nimid haddaynu nahay Xasan Abakorka deegaanka Salaxley degan iyo Xasan Abakorka Hargeysa ka yimid, waxaynu isugu nimid sidaynu u soo saari lahay naf iyo maal xildhibaanka ina dhex fadhiya Maxamed Xasan Xaashi, sidaynu tartanka muraayadda u soo gelin lahayn ayaynu caawa isugu nimid. Tadaneedee ka dambaysana shirkii Xasan Abakor ee Hargeysa ka dhacay, haddii aanu guddidii qabanqaabinaysay nahay, warbixinteeda waftigii naga soo horreeyena wuu idinka warramay. Beelweynta Axmed Dhimbile halkan fadhida, marka hore waxaanu ka codsanaynaa labada xildhibaan ee maanta taagan ee Maxamed Xaashi Xasan iyo Cabdikariin Axmed Mooge inaad nala soo saartaan ayaanu idinka codsanay. Labadaa waa nala qaadateen, soo ma aha? Annaguna waan idinka guddoonnay, alxamdulillah. Wada dhalashada noocaas ballanqaadkeennu waxa weeye suldaan ha ka sugina. Xasan Abakor baynu nay. Markii hore Xasan Abakor kala fadhiyaynu ahayn, Xasan Abakor isku soo guuro baynu noqonnay. Annaga dhowr goor baa saarka nalaga tumay. Haddaa Axmed Dhambal tihiin, waxaanu u diyaarnay inaanu saarka ugu horreeya idinka tumnay. Horta ku habsira. Sidaasi afka u nagama aha, waa naga caloosha, ku abshira. Xeerkaa waanu furray, waananu qaadannay, waananu isla qaadannay. Idina naga guddooma. Ma guddoonteen? Makhaayadaha ha iska weydiinina, birri ka maalino ha ka sheekaysina. Waxaas waa waxaanu go'aan aynu qaadannay. Carruurta u sheega oo dumarka u sheega. Isku duubnaan waxaynu ku weyno miyaynu tafraaruq ka helaynaa baa u malaynaysaan? Hadda ku noqda xusbiyada halkaa inaga dhiga. Xasan Abakor baa layna yidhaa. Waxaynu doonaynaa muraayadda inaynu ka muuqanay. Ma nala qaateen muraayadda inaynu ka muuqanno? Ilaahay mahadii weeyaan, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaan walaalayaal idinku soo dhowaynayaa Xasan Abakor weyne, waxaan idinku soo dhowaynayaa Xasan Abakor wax wada leh, waxaan idinku soo dhowaynayaa saarka laydinka tuminaya inaanu idinku horraysano oon idinka tubno. Waxa ugu soo horreeya hadhow bay odhan doontaa hebel muu joogin iyo heblaayo may joogin. Waynu iswada maqlaynaa. Caawa ballankaynu gelaynaa waa ballan Ilaahay. Nin walaba gunto ninkii kaarkiisa qof kale caqaar qaaday iyo biyo yaroo la daamiyey iyo waxay riwaayadaha ka dhacda adduunyada kaadharhkiina ku fara adayga. Xasan Abakor higsigiisa ninkii caawa ka baydha maxaynu nidhaa? Hadda dhulka u dhici mayso. Hadda inamada wixii aynu musharaxnimo u aqoonsanay ugu horreeyun baynu qaadanaynaa. Waxa kale amba maryaha xidhaan, amba xusbe ha soo diro, amba nin dana gaara leh ha soo diro. Inamada musharaxiintaana waxaanu ka codsanaynaa, warka hore way nala yar meeraysteenoo burbur badan bay nagu keeneen. Ilaahay horta idinkana waan idinka ducaynaa burburkaa maalinta ay idinka dhammaatay xilku reeraha sida xildhibaanada reeruu u shirinayaan noo shiriya. Ninka maalintaa la isla gartay dhinaca iska taaga. Waar ilmaadeeryaal, sida kuwii hore noola meeraysana noola yar meeraysanina. Nacaybka ugu badan waxa beeray xildhibaanadii hore. War waxaan idinka codsanaa, waanu idin soo saarnaa, ilaahayna waanu idinla kaashanaynaa. War maalinta idinka dhammaato dun carbeedda dambe soo baxda, sidaa maanta aanu idiin dooranana idinkuna noola doorta oo noo garab joogsada. Ha naga fadqalaloobina sida kuwa kale noo burburinayaan, ha noo burburinina. Sida caawa ay noo dhex fadhiyaan kuwa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa in habeenka dambana ninkii noolaada inay saa u dhex fadhiyaan.
La soo doortana ay sidaa caawa iyagu ay u heelayiin ula heelanaadaan. Midnibaynu caawa ku kala tegaynaa, isku mid baynu ku kala tegaynaa. Nin gidaar ku qayilaya, nin munaafaqa oo dambaynu dhegaysanaynaa ma jirto. Axmed Dhimbil haddaad tihiin, waxaanu ballan ku qaadanaa, habeenkii qaaliga ahaa baanu joognaaye, inaannu qofka ugu soo horreeyo ee xiluun doonaya inaannu Axmed Dhimbil ka dhigno. Labadaa inan ee sharaxan, haddaa magaalo joogtaan iyo haddaa Hawd joogtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaanba, labadaa inan ee sharaxanka halkan joogaana inu dhexda iska xidho oo u waalataan sidaa u soo saari laydeen, si aanu anaguna idinku waalanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kalgacal badan baan idiin hayaa, wada dhalasho badan baan idiin hayaa. Ilaahay wixii xun haynaga xijaabo, Ilaahay wixii xun haynaga xijaabo. Madaxda Ilaahay haynoo wanaajiyo, xildhibaanada Ilaahay haynala soo saaro. Awood inagu malihine, Ilaahay waxaynu ka baryanay labadaa xildhibaanaynu maanta, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamed Xaashi Xasan, in Ilaahay nagu guuleeyo. Maalinta dambena sidaa noogu waalataan baanu idinku waalanaynaa, sidaa noogu waalataan ayaanu idinku waalanaynaa. Axmed Dhimbilow, sidaa cankiyo calooshaba dhiga. Inanka meel laga soo noqdaa ma jirta, inama iska garab saraaxan baana lagu yidhi. Waar ninka caawa ku kalsoon tihiine meeshaa wax ka noqonaya, ka kale maryihiisa ha iska xidhnaada, ha ku baalhaadina. Kaasaynu ku dardaarmayna. Dadka innagaa ka adag, haynoo jibinina xusbiyada, yaynaanu jabin xusbiyada, yaynaanu jabina. Reerkeenna wuxuu yahay aynu garanno. Haddaynu reerkeenna garan weynanu xusbiyada u jabno, waxba noqon mayno.
Waxa weeyaan degmadan aynu maanta joogno ee Salaxley la yidhaahdo iyo magaalada Hargeysaba waxaynu doonaynaa inaynu ka muuqanno haddii aynu nahay Xasan Abakor. Ka muuqashada aynu ka muuqanaynaana sabab waxaa u ah inaynu midnimo iyo maqaalufo iyo wadajir helno. Haddaynaan midnimo iyo maqaalufo iyo wadajir aynaan helin, soo saari kari mayno xildhibaanadeenna. Waxa weeyaan doorashooyin hore ayna soo maray, doorashooyinkaa hore ayna soo maray waxaa qurux badan in cashar laga barto. Casharka laga baranaya waxa weeyaan waynu isbarbar yaacno. Sida Axmed u sheegay, degmada aynu maanta joognay Salaxley waxaynu ku leenay waynu arkaynaa. Haddaynu samayno midnimo iyo maqaalufo iyo wadajir oo inamadeenna isa soo sharaxay, mid kastaabahan buu leeyahay, kahanka maantana aynu u dayno ninanaa maanta adiga aloo lagu soo saaraya, berritana ka kale ee maanta laga reebay uu halkiisa yimaado, tanna waxbaynu ka noqonaynaa, taana waxbaynu ka noqonaynaa. Waxaan idinku buurinayaa, waar midnimada iyo maqaalufada iyo wadajirka Xasan Abakor aynu ilaalino. Nin walbaba xil baa kaa saaran. Ka maanta la reebee soo bixi waayaa, berrituu soo baxayaa. Ka maanta sharaxanna waxaynu ku soo saaraynaa midnimo iyo maqaalufo iyo wadajir. Haddii intaa aynu helno, degmadana waxbaynu ka noqon doonnaa, caasimaddana waxbaynu ka noqon doonnaa, golaha baarlamaankana waynu ka muuqan doonnaa. Waxaa jirtay wakhtiyada qaarkood oo aynaan ka maqnayn golayaasha dowladda, cidinugumay qiiman jirin, wasiirano kumaynaan heli jirin, agaasimayaalo kumaynaan heli jirin. Laakiin markii aynu soo saarnay Cabdiraxmaan Dheere ee codkeennii la ogaaday, dowladihii waddanka ka jiray qiimaynu ku yeelnay xukuumadahaba. Waad ogtiinoo maanta wasiirano waynu ku leenay, agaasimayaalo waynu ku leenay. Waxaynu ugu yeelanayna waxa weeyaan xubintaa baarlamanka codkeennii baa lagu ogaaday. Tii golaha deegaankana waynu soo saarnayoo iyana waa inoo soo baxday. War waxa weeyaan meeshani manfac badan ma leh, laakiin magac bay leedahay, magac bay leedahay. Magaceenni aynu ilaalino oo aynu midnimo iyo wadajir iyo maqaalufo aynu ku soo saarno. Maanta golaha baarlamaanka waxaa inoo sharaxan Maxamed Xasan Xaashi. Maxamed Xasan Xaashi haddii Xasan Abakor u hagar leeyahay oo codkiisa uu meel wada mariyo, waxaan qabaa inaan aaminsanahay inuu noqonayo xildhibaanka magaalada Hargeysa ugu codka badan leh. Waa haddaynu u hagar baxno weeyaan. Sidoo kale golaha deegaankana waxaa inoo sharaxanay Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Moogena ummadda Ilaahayna waynala wadataa, innakuna waynu wadanaa. Labadaa nin sidii Axmed inoo sheegay waynu isla qaadanay, soo maaha? Waxaynu ku soo saaraynaa, walaalayaal, labadaa nin midnimo iyo maqaalufo iyo wadajir. Intaa guddi samaysataan oo idinkuna halkan ka samaysaan guddi Xasan Abakora golaha deegaanka ee Salaxleyna, raggan istaba yaacayee la sheegayo waxaa idinkaa kala reebi karaya, waayo idinkaa deegaankiya. Annaga haddaa wax nooga baahataan umaan idinla qaban karaynaa, Laakiin waxa weeyaan inaynu runta isu sheegno. Waxaad moodaa iminka Abubakar Muuse ama Xasan Abakorkuba baasha runta la yidhaha waa la yar kala meeraystaa. Magaal reer magaal baynu noqono, ilbax baynu noqonaan u malaynaya. Dabeetana baashii runta la baran jiray baa la yar meeraysanaya. Waa runta waxunbaa ku hagaagay, waxba kuma xumaadaan. Haddaynu runta isu sheegno oonu nidhaa war hebelo waa khaldanta ka fadhiisan adeerka, waxbaa ku hagaagaya, waxba kuma xumaanayaan. Waxaan idin leeyahay oon kaga baxayaa hadalka, waxa weeyaan astaan baa la soo saayay golaha iminka wakiiladoo kale. Waxaa la soo siiyey nin walba astaan. Astaanta Maxamed Xasan Xaashi waa saacad. Saacaddaasaa eeganaysaan oo kolley sawir jiri maayo dee maanta la odeynayo. Hargeysana waxa weeyaan 301 Cabdikariim Axmed Mooge. Dee kuwan golaha deegaanka idinka sharaxanee halkan joogana kolley waa ka war haysaan maan umalaya astaantooda.
Xasan Abokor horto muddo imika waa kii kala maqnaa. Xasan Abokor wuxuu ku kala maqnaanaa colaaduu isdilay iyo dagaal dhex maray midna may ahayn. Xasan Abokor sababtii u kala maqnaa waxay ahayd xilligii doorashooyinka ayaa Abokor Muuse la qaybiyey. Abokor Muuse waaxaa loo qaybiyey, waaxihii loo qaybiyeyna wixii lagu qaybiyey wuu ku guulaysto, wuu ku soo saaray. Habeenkaa caawa kuraastii Xasan Abokor markii la qaybiyey, cidda la qaybiyey Abokor Muuse kale may ahayne, Xasan Abokor bay ahayd. Qaybtii Xasan Abokor la qaybiyeyna laguma khasaarine, kuraastii lagu soo doortay waa lagu fadhiyaayoo iminkaa lagu fadhiyaa. Oo qaybtaasi waxay noqotay qayb si wanaagsan oo guula u dhacday. Isla maalintaa haddana kolley iyo kolley mar walba wuu isbedelayaa wakhtigu, dib waxaa la isugu soo celiyey haddana doorashadaa maanta aynu ku jirro Xasan Abokor baa dib la isugu soo celiyey. Xasan Abokor kolka dib la isugu soo celiyey, kolley hadalkii hore ee maalintii hore Xasan Abokor isu yimid waxaa la yidhi: war waxay yeeshaan Xasan Abokor waa Ba'ayuub iyo Batagaal Waaqe. Intaasoo sannadood baa Ba'ayuub ayaa Batagaal Waaq laga tumayey oy soo baxayeen oy soo baxayeen. Maanta soo isumaynaan mar haddaynu Xasan Abokornay, go'aan baaba lagu qaatay waxa u soo horreeya inoo soo baxa wuxuu doonaya ha noqdo, kursi alla kursigu doonaya ha noqdo, deegaan tirinba kari mayne, kuraasudiiba way fara badan tahay, ka inoogu soo horreeya inoo soo baxaynba Ba'ayuub la siiyo. Taa go'aan baynu ku qaadan. Dhallinyaradu ama Hargeysa ha joogto ama Salaxley ha joogto, meeshay doonta ha joogtee, waxaan u caddaynayaa dhallinyarada Xasan Abokor ee weliba Ba'ayuub in waxa u horreeya ee Xasan Abokor uu helo, kursiga u horreeya ee Xasan Abokor helo inay Ba'ayuub leeday. Taasi waa ballan. Raggii iga horreeyey ee halkan ka hadlayna arrintaa way sheegeenoo way ku celceliyeen, aniguna waan ka daba marayaa uun. Hadday cuqaaltayna ha guhaadinina, hadday madax dhaqameedtahay ha guhaadinina, hadday salaadiintahay ha guhaadinina, hadday raggan kale socsocdo tahay, ileen raggu wuu socsocdaaye, hadday raggan kale socsocdo tahay laftarkoodana ha guhaadinina. Waarba Ayuube waxa u horreeya idinkaale. Maanta haddaba waxaa inoo jooga laba inan, waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamed Xasan Xaashi. Labadaa nin weliba Cabdikariin marka la eega isaga waxaynala dooranayo inu codkeennu ku biirinaynaa ummadda dhan ee ku nool Somaliland, especially magaalada Hargeysa, caasimadda dadweynaha ku nool baa inala dooranaya. Laakiin waxaynu si gaara u dooranaynaa, si gaara haddaynu Xasan Abokor nahay oo aynu dumarkeenna iyo carruurteenna iyo waayeelkeenna aynu codkeenna siinaynaan cid kale inooga sharxanayno, halkaasaynu codkeenna siinaynaa Maxamed Xasan Finad weeye. Sow islamaynaan qaadanin? Horaa laydiin yidhi oo waynu isla qaadanay, sow sidaa maaha? Horaa sidaa laydiin yidhi. Ta labaadee kale u soo noqonaya waxa weeye, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxoogaabaa iska jira. Nin baa beri ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi: waryaare, kolkaas saddex qarni baanu magaalada ku noolayn Hargeyse, bal markaa 3 qarni noolaataan ayaanu idin arki doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxoogaa doorashadu xanafa bay leeday, waxoogaa isweydweydaarashaa bay leeday, waxoogaa waxaynaan hore u aqoonin bay leeday. Taa laftarkeeda ha laysu dulqaato, waa la baran doonaa iyadane, taa laftarkeeda ha laysu qaato. Tu labaadoo kale, waar haddii imanka afar nin oo reerkaa Xasan Abokor ka mid ahoo labana golaha deegaanka tahay, labana golaha baarlamaanka tahay, aynu isla garanno innagoo Xasan Abokora sidaynu horeba u soo saari jirray durduraynu ku soo saari kareen. Waar laakiin haddaynu laba aynaan isla oggolayn, haddaynu Xasan Abokornay laba aynaan isla oggolayn haddaynu soo sharxno, soo saari kari mayno, ogaada.
Waar waxa wax lagu soo saaro ee wax lagu helo ee wax lagu noqdaa waa midnimada. Waar midnimada ogaada, midnimada Xasan Abokor ogaada, midnimada Baayuub ogaada, midnimada Batagaal Waaq ogaada. Waar midnimada wax lagu helaa, midnimada ogaada.
Reerka Abokor laydhaa ama Xasan Abokor laydhaa, adduunyada wuxuu kaga soo gudbay uu jaranjarooyin badan kaga soo baxa waa midnimo. Inanka yaree wax la soo maray aan ogeyne maanta Abokor Muuse qaybtiisa isla waxbaad ku noqon doontaa. Waa inan si qaldan u fikiray ama ay hooyadii u sheegtay arrin yaroo qalada, taasuu Abokor ku soo gaadhay maanta adduunka waa midnimadaa. Tii oo qabo oo dadban baa maantana meesha taalla. Waxaa weeye qofku horta waa inuu fikiraa waxa meesha ku jira, horta in la fahmaa weeyeen. Waxa weeye sida xubnihii guddiga ay ka dhawaajiyeen markii Cabdiraxmaan Dheere iyo weli ay soo baxeen, Salaxladan aynu joogno markaan idinka soo qaado, labadii codee ugu sarreeyey labadaa Abokor Muusaa lahaa. In wax raad la raacaa loo baahan yahay. Waxaan idinku boorinayaa sidii odayaashii iga horreeyeyba ay u hadleen, arrinkaa laynoo keenay waynu soo dhoweynay, waynu wada qaadannay. Waa ballan, waa 10kii bisha Ramadaan ugu horreeyey. Ballankaa innaga iyo Ilaahay baa wada qaadannay. Waxa faca inaga yaryar, faca inaga yaryar iyo kuwa inaga maqanna inaynu gaadhsiinno innagaa laynaga rabaa oynu ku hoggaaminno. Arrinkaa khayrkiisa Ilaahay hayna siiyo. Haddaynu midnimadaa haysannana caalamka waynu ka muuqan doonnaa. Waxani waa tiro iyo muuqasho dadban oon dadku fahmayn weeyaan. Ninkii garanayaa wuu garanayaa. Allahayna fahamsiiye midnimada.
Waar aan kala garanno xusbiyada iyo horta reernimada marka hore. Waxaa siyaasaddu labada walaalay kala kaxaysaa, labada walaalka ah ayay kala kaxaysaa siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu waa goorma? Waa markay doorashadu dhacdo. Doorashadu markay dhacdo dee reeru waa sidoodii. Waxaa la moodaa qolo reer limaanada abtiyadaa beri la yidhi war soo tii la heshiiyey shii bay yidhahdeen, goormaa la heshiiyey? Soo way dhegalaayeno colaadun bay weli haysteen. Waxaan leeyahay waaryaan siyaasadda maanta doorashada ay ka baxno waa la yska tuurayaa. Ragga siyaasadda ka soo hadhi waaya innaga maaha. Wuxuun baan u mahadnaqayaa intayada kale maanta dee raggaa sharafta leh ee Baayuub ee maanta naga guddoonta taa 90% baanu mahadnaqayaa, waanu ka guddoominaynaa. Waa qayb naga maqnayd, waanu iskolka horeba waanu isdiilaynunde. Maantana dawaaladayada oo codkoodii noola soo noqday weeye. 90% baanu idinka guddoominaynaa. Dee carruurta waxay odhan jirtay xeerba waa xeer. Wuxuu Axmed oo Cusmaan saa noogu waalataan baan idinku waalan. Dee maanta tiinaa horreysa sidaa noogu waalataan baanu toddoba looga eegaynaaye. Yaa ballanna waa laydiin qaaday in kaa ka xiga ay idinku leediin. Waxaanu leenahay walaalayaal, intii hore waxbaa la kala jiidanayay, laakiin maanta waxay timid runtii bay maanta timid. Maanta waa runtii, kala jiidashadii way dhammaatay. Wixii nin xusbi kale u ololeynaya iyo nin xusbi kale wax ka cunaya way soo dhammaatay. Xaqiiqadii baynu maanta taaganay, laastemkii u dambeeyey weeye. Ballan allana waynu qaadanay.
In la isla qaatay midnimada Xasan Abokor ayaan halkan ka caddaynayaa oonu isla qaadannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Abokornimadu biyana ma maydhaan, horta birina ma goyso. Waa wax aan cidi bedeli karin, waa wax laysu yahay, waa waxaan meesha laga qaadi karin. Horta sidaa dee dadka ragga halkan wada jooga inuu u fahamsan yahay ayaan filaya. Guul weyn iyo farxadna way noo tahay xafladda kan ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo agaasintay iyo ciddii juhdi badan gelisay intaba waxaan leeyahay hambalyo. Waayo sababta oo ah dee tafaraquudu ma wanaagsana, dadka cidda ka shaqaysaana dee kuma hodmaan, laakiin isukeenka iyo midnimada dadka iyo midnimada reerka ayaa muhiima in laga shaqeeyo. Run ahaantii waxaad mooddaa halkan maanta Xasan Abokor reer Hargeysa iyo gobolkii Salaxleba waynu wada fadhinaa. Waxaan u sheegayaa nimanka reer Hargeysa, dee horta waa lays yaqaanaaye, Bal sida idinkuna raggaa culculus ee aa carabka ku dhufateen, horta annagu Maxamed Xasan Xaashe horeba waanuu qaadanay haddaanu nahay reer Salaxley, oo codka labaad ninkaa Maxamed Xasan in waa go'aan buu naga ahaa. Waxaan u sheegayaa qolada reer Hargeysa, Xasan Abukor ee halkan fadhida, war bal meesha madaxyada badan iyo farsamooyinka badan iyo isdabamarku yaallaa waa Hargeysaye. War bal idinkuna sidaa halkaa uga midho dhalisaan ee arrintaa ilaa inta foodku dhacaya hareera uga taagnaanaysaan isku daya. Bal annagana Ilaahay hanala qabtee reer Salaxley dee ayaa xil naga saaran yihi.
Annagu ilaa xalayba waannu joognay beesha Axmed Dhimbil, ilaa xalayba waannu shiraynay. Waxaannu isla qaadannay midnimada Xasan Abakor inaannu taam ka yeello oo nin waloo kastoo Axmed Dhimbilaba intuu xil iska saaro inuu u guntado oo uu ciddii u sharaxan, ama deegaanka Salaxley ha noqoto ama deegaanka Hargeysa ha noqoto, inuu guntiga dhiisha intuu iskaga dhigo, inuu naf iyo maalba aanu la kala hadhin. Annagoo Axmed Dhimbil ah oo gacmaha is haysanaa, caawana waa naga aragtaan madasha sidanu nahay, waa naga go'aan labadaa xildhibaan Maxamed Xasan Xaashi iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waannu isla qaadannay in aanu cidda deegaanka Hargeysa ah ee Axmed Dhimbila iyo cidda deegaanka Salaxley ee Axmed Dhimbileba inay u codeeyaan oonay naf iyo maalba kala hadhin. Go'aankaa waanu wada qaadannay. Waxaa kaloo kollay hadalku nagu badnaa, nagu soo noqnoqonayey dhagaha dadka iyo hadalka dadka carabka ugu badnaa carabkooda, war maxaaynu leenahay? Kollay dhallinyarada dad aan fahmin ama aan dee kollay aan u kuurgelin siyaasadaha way nagu soo celcelinayaan hadalka noocaasa. Sidaa ka dhawaajiseen ayaannu annaguna ugu bayaaminay doorashada doorashadaa ku xigta in Axmed Dhimbil iyana ay leeyihiin oo beesha Xasan Abakor naf iyo maal toona aanay kala hadhayn. Aanu ugu ballan qaadnayna inaannu hortiinna keenno oo habeenkaa caawaa laga wada hadlayo. Kolley hadalka iyagu wuu badnaa, waannu midownay, shuushkii wuu naga kacay, heshiis baanu nahay, idinna noogu duceeya, Ilaahayna wuu inaga aqbalay. Waana Rabadaan oo waa bilihii, waana Rabadaan oo waa bilihii Ilaahay wax naga aqbali jiree. Inamadaa inoo sharaxan, ama kuwa Salaxley ha ahaadaan ama kuwa Hargeysa ha ahaadaane, in ay guulaystaan Allah inaga aqbalo. Midda labaad ee kale, aan kolley hadalkii waa la wada yidhi badadiisii. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaanu isla soo qaadannay beesha in guddi Salaxley la dhiso, ama hore ha u dhisnaato oo toodii horey ku macaamili jiraan ha ahaado, ama wax lagu soo kordhiye ha ahaado, taa oo Xasan Abakora oo ama doorashooyinka ha ahaato, taana waannu isla qaadannay. Midda labaad ee kale, kolley dhallinyaradu hadalladii ay nagu soo celcelinayaan waxaa ka mid ahaa in guddoomiyaha guddida aanu yeelanno. Markaa Xasan Abakorka caawa halkan isugu yimi, siiba golaha degmada Salaxley ha ahaatee, guddidiinna dhista, howlihiinna qabsada. Tusaale ahaan Cabdikariin Axmed Mooge dee mitirkuu ku hadhaya halkan waxaa u soo u yaalla inay laga doorto Maxamed Xaashi Xasan iyo dee degmada Salaxley golaya xildhibaanadooda. Taana sidaa guddida ugu qabanaysaan iyo sidaa u kala reebaysaan, kolley annaguba waxaanu sii dadkaa in la kala reebo, in la isku dayo wixii ciddii reeruhu qaateen. Eeg, dadka qaarna wuu ku haystaa, cidna dee beeshaa soo dooratay. Kolley ninkaa ku qabsanaya dee haddii loo taagi waayana sidaa loo tuurayba dee ha u tuurnaado ninkaas, halkaa codkaa ha lagu reebo. Nin walbaba ciddii reerku doortay.
Ayaa muqadisa in codka la siiyo. Waxaana leeyahay Xasan Abakarow, war ciddaa la doortay ee beeshu si saxa u dooratay in muqadis laga dhiga, in la doorto, codka la siiyo oo ka kale aan loo jawaabin. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmed Dhimbil waxaan idinku bushaaraynayaa inuu go'aankaa wada qaatay, inuu mid yahay, in Xasan Abakornimadu in badan in badan aanu lahayn warsaarka reerkiiyo ninbaa inaga tumi karee. Reerkii barigii hore aan soo saaray doorta abaalka iyana muu marin. Aan midda labaad ee kale waxaan leeyahay, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla cuneen, waa bakayla qaleen. Axmed Dhimbilo waa maqlaysaan.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Axmed Dhimbil ee degmada Salaxley, waxaanu halkan caawa si buuxda oo mug iyo miisaanla aanu uga qaadanay midnimada Xasan Abakor ee ay noola yimaadeen walaalayada, iyo waanu la qaadanay taas. Waxaa kaloonu iyadana guddoominay guddoomiyaha guddida Xasan Abakor ee degmada Salaxley ee ay walaaladaya noogu deeqeen iyada, taasna waanu ku guddoonnay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mid baan anigu laakiin shirka aan ka codsanayaayo waxa weeyaan, horta haddaynu nahay beesha Axmed Dhimbil, waxaynu qaadnay ballan baynu qaadnay caawa. Waa la habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa odooday baa la yidhi. Marka waxa weeyaan, Axmed Dhimbil baan gaar ula hadlaya, waxaan leeyahay ballan baynu qaadnay, waa axdi Ilaahay, waana Rabadaan, waana Rabadaan. Taasi waa axdi, waa ballan Ilaahay baynu qaadanay. Sidii Axmed kii ugu horreeye sheegay, Axmed wuxuu yidhi ballan Ilaahay baanu idinla qaadanay, innaguna waxaynu la qaadanay ballan Ilaahay baynu la qaadanay innaguna. Taas waxa weeye waa mid aakhira layna weydiin doono, nina inuu u dhimato maaha. Midna waxaan leeyahay noo soo duceeyo nimanyow, dee nimankan batagaal waaqaynu walaalahanay horta may dhici jirin, laakiin haddii maanta xildhibaanadan wax si ka noqdaan, dee waxaa la odhanaya Axmed Dhimbil baa cunsurtoo noola yimi. Taa baan leena nooga duceeya runtii, taa baan leena nooga duceeya runtii. Wallaahi adinka waxaa laga yaabaa in farxad ila tahay, laakiin aniga dareen gaaray ku dhalinaysaa, waayo dee beeshani beel dhici jirtay maa intii doorashooyinku jireen, laakiin Axmed Dhimbile badan buu soo dhacay, soo kufay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haddaynu nahay Axmed Dhimbil in Ilaahay xildhibaanada soo saaro oo Ilaahay inuu asturo aynu Ilaahay ka baryaynaa.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii walaalaha Allaha dhaafo, wixii dhintay islaamaba Allah u naxariisto, wixii noola ee bukana Allah inoo caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Arrinteennana aynu isugu nimina isbax wanaagsan khayr Allah ka yeelo. Mid guul ku dhammaato, guul ku dhammaatay, gacma isqabsasho iyo qalbi furna Allah inooga dhigo. Intaas waa duca, Allah inoo aqbalo. Waxaa kaloon leeyahay halkan wax hadalahoo la is yidhaahdaa kuma hadhin, waa la dhameey, waa la xaalufiyey. Waxaan leeyahay halkan la isugu yimi, dadka isugu yimi ee sharafta leh ee arrimaha soo qabanqaabiyey, mahad weyn baan leeyahay ay leeyihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Ee guddida Xasan Abakor ee ama xalay ha soo horreyso ama caawaba ha timaadee, wararkeediina soo gaareen, guushiina noo keentay, annaana aanu la qaadanay, waanu soo dhoweynay, qalbi furan baanu soo dhoweynay. Axmed Dhimbil ahaana sharafta iyo guusha waxay la tahay waxbaba ka oran maayo, dee halkaa laga dhameeyey, halkan ayaa laga dhameeyey, dhihiinuna way arkaan. Waxaan ku war celinayaa halkaa, waxaa la yidhi bishanaynu joognaa waa Rabadaan, khayrkeeda Allah hayna siiyo, Ilaah khayrkeeda hayna siiyo. Wixii aynu qaadanay ee aynu kor u sheegnaana baraka iyo khayr buu yeelan doonaa. Waa bilihii le waxba laydinka aqbalaya, waa laydin dembi dhaafaa, albaabada khayrkaa idin furanaya jannooyinka. War waxaa lee ballanka aynu qaadanay kolla Xasan Abakor ahaan oo dhan baan u leeyahay hala oofiyo, waa axdi culuse. Kolla Axmed Dhimbiloo ay arrinkani caawa waxaad moodeenu xaggiisa uu ku cusub yahay, aan aad iyo aad isu ilaalino oo aynu axdigaasi ka soo baxno, Ilaahayna haynoola qabto, haynagu guuleeyo. Taasina halkaa weeyaane, kuwa aynu dooranaynana kuwa lagu guulaysto laguna intifaaco Alla barakeeyana Allaha ka yeelo, kuwa inoo midho dhaliyo Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed. Aakhiraad shani adduunsan.
Gudoomiye Axmed Dhimbil, guddoomiye ku-xigeenkana waxaanu siinaynaa, muddo dheer baanu reerka yar hogaaminaynaa, Maxamed Dhimbilka.
Xogayahana waxaanu siinaynaa Muuse Dhimbil. Saddexdaa xubnood sidaa ku kala qaata. Guddidana si dhaqsaa u dhisa qoranow, guddidana si dhaqsaa u dhis. Hargeysa waanu isku dhadhowna dee, Hargeysa caasimaddii bay naga xigtaa. Meel madaxweynea soo fadhiya, meelna madaxweyne ku-xigeen baa soo fadhiya, meelna maayir baa soo fadhiya, meelna kuwii aynu doorannay baa soo fadhiya. Annaga kuwa halkaa nagu haya hadday halkan idinla yimaadaan, kuwa oodankana geed baa lagu oodila, kuwa bankana bank tuuyadaa lagu oodila, kuwan kaamtuugle kaamtuug baa lagu oodila. Idinku isumabaydaan timaadeen, annagu waanu sii arimanaynaa. Waxaa meeshaa nagaga furan haddaa aragtaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba gaadhi cad baana soo gelaya oo balaaya saarantay. Soo maydaan garan watiid intan aanu kaga soo dhex dabaalanayno, intan kaga soo dhex nabaaba ayaaba la yaab leh. Idinkuna ka dabaasha, idinka dhirtaa kaga meeraysan karaysaane, annagu dhir baana haysay. Xubnaha guddidana annagu waanu dhisanayoo halkan haddaanu marayno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye waa Maxamed Dhimbil, guddoomiye ku-xigeenkuna waxa weeyaan Axmed Dhimbil, xogayuhuna waa Muuse Dhimbil. Annagu mar walba waxaan doonaa inaan bal halka u dambaysa yar fadhiisano, saarku wuu naga soo degayo, dadka naga yaryar inaanu kor u qaadno.
Ee intaasoo dad ihi caawa ay ka soo qayb galeen ee degmada Sallaxley ee ay ku muujinayaan taageerada ay noo hayaan murashaxiinta Xasan Abokor ee maanta hortooda taagan, farxad weyn bay runtii noo tahay. Shayga ugu horreeya ee aan jeclaan lahaa inaynu isku baraarujinno waxa weye horta Alla kacabsiga, in qof kastaaba bil Ramadaan baynu joognaa, Ilaahay baynu macsuun u nahay, qof kastaaba inuu ku tala galo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, in Ilaahay subxaana wa tacaala u addeeco. Marka intaa laga tago, runtii sidaa raggaa iga horreeyeyba ay sheegeen, guddiyada faraha badan leh ee degmada Sallaxley iyo guud ahaan ee gobolka Maroodijeexba guddiyadaynu leenahay ay runtii halkaa ka sheegeen, waxa weeye maanta nasiib badan baynu leenahay, farxad weyn bay noo tahay midnimada Xasan Abokor ay gacmaha maanta isku saareen ee ay ku tashadeen in ay hiil iyo hooba ay meel uga soo wada jeedaan, siday hamigooda iyo rabitaankooda, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay midnimo, hadday tahay wada noolaanshiyo, sidii awalba Xasan Abokor ahaan jiray in dib loogu soo celiyo. Go'aankaa mar haddii la qaatay, runtii farxad weyn bay dhammaanteen bay noo tahay. Waxaan ogahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, haddii hore ay gacanteenna iyo tuuryadeennu meel u gaadhi jirtay, maanta oo xooggeennu uu midoobay oo xoog cusub inoo soo kordhay, halkii tuuryadeennu gaadhi jirtay meel ka dheer in insha Allahu tacaala inay gaadhayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii qiimaha badnaa ee bartan ka hadlay, dadkii qiimaha badnaa ee xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii qiimaha badnaa ee ayaamahanba ku jiray sidii xafladdani u dhici lahayd. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay beelweynta Ba'ayuub ee maanta halkan badankeedu maanta joogaan, ballanqaadka bartaa loo sameeyey ee Xasan Abubakar u sameeyey wuu dhici doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala wuu dhacayaa. Idinkana dhankiina waxaa laydinka filayaa, mataanaha dhashaa waxay ku fiican yihiin ubadka iyo xoolaha, laakiin murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kuma fiicna inay mataana noqdaan. Waar berita iman doonta insha Allahu tacaala ciddii Alla gaadhsiiyo Ba'ayuub oo murashax lehe in aanay mataana inagu soo bixin Ba'ayuub dhexdiisa ihi oo aanay isbarbar yaacin, inaad idina nooga ballan qaadaan baanu u baahan nahay, oo aydaan noqonin aanan noqonin baryahan dambe waxaa inaga shiikhiyey murashaxnimadeennii mataanaha kolba bilaabmaya, ama Hargeysaha ka bilaabmaan ama Salaxleba ha ka bilaabmaane, mataanaha siyaasadda ayaa dhib inagu ah. Oo idinkana dee taa dambe haddii mataanahaasi timaaddo, idinna faa'iide idinma yeelanayso, Xasan Abukarna faa'iide uma yeelanayso. Marka idinkuna waxaa laydinka baahan yahay Sidii aad taa dambe insha Allahu tacaala way inoo iman doontaana gaadh uga hayn lahaydeen oo midnimada qofkaas shakhsigaas aynu u dooranno in uu inoo matelo golayaasha soo socda, kuu doonaba ha ahaadee, in aynaan innaguna aynaan ka daba hadlal, aynu isku mid ayn ka ahaano, isku duubni aynu ku wada dooranno insha Allahu tacaala. Tanna waxaan rajaynayaa biidni Illahi kariim sidaa wejigiinna iyo codkiinna iyo muruqiinna iyo farxaddiinnaba maanta ka muuqato, waynu ku guulaysanaynaa biidni Illahi kariime, in Ilaahay subxaana wa tacaala guushayna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.